Ka jibina wallahi. Cisho noo, cisho noo hadee. Cisho, cisho dee. Cisho noo, cisho noo hadee. Cisho, cisho dee.
Waa duubaay qolkee.
Lo adi lo qof qof gaaban oo aqal waa waaye ani.
Qof dheer oo aqal anna waa waaya.
Wallahi qof gaaban oo aqal waa waaye.
Bax waraa, bax waraa, asxaabey, bye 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 bye, qof gaaban.
Assalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaam horta. Salaan kadib, ayaantaanba maba soo gelinba, ayaantaanba kamerada ma soo hor fadhiisa. Mashquul mashquula iska badnaa, safar safaraa jiray, fasax fasaxa la jiray, waa iska maqnaa. Faransaan aaday. Alxamdulilah, I'm back hadda to Sweden. Guryahaas gaduudan ka dareemi kartiin, soo ma? I'm back to Sweden, I'm back to Göteborg. Waxaan leeyahay horta daraan badan ay dhaaftay YouTube-ki inaan usoo fadhiisto, wax walba aan falanqeey meesha aan ka wado. Waa hadda kadib daraan badan ay dhaaftay. Mid hadda u dambayso taagan Adna iyo familkeeda, Saxaaf oo Amiira oo dumaashidiisa ah, xaaskiisa la dhalatay, caruurtiisa habaryartood ah, ku kacsan wixii jira Ilaahay mogta, wixii aan aragnaa sheegayna bas. Saxaaf Amiira wuxuu isku dayaa layidhi dadkao dhan inuu ka jaro cayda uu ka dartiisa uu la diriray, cid kale dartooda uu la diray. Bismillahi raxmaan, iya soo socda, wax walba uu la diriray. Isku soo wada duub, Ilaahay og wixii jiro, wixii jiro Alla og. Laakiin bismillahi raxmaan raxiim, iyagaasaan ka baqabe ya. Horta wixii jira Alla og. Wuu ku diray, wuu ku yeelay dad badan. Saa ninkeeda hore oo wiilkay u dhashay oo Maraykanka jooga oo ayaa dhaweyd soo hadlaayay, asaa ku diray. Waxyaabo badanaa maqlaya. Isku soo wada duub, xalay xafladaa ka jirtay Maleysi 27-ka. Okay, habeen horme mise xalay iska dhaha 27-ka shalay. Xafladii waa la wada tagay. Saxaaf dadkii oo dhan aa ku kacay. Amiiru ayaan dhaweyd 26-ka markay July ay u dabaaldegayeen sanad guurada Soomaaliya, gabar uu casuumay, gabar asaga ay isdagaalsan yihiin. Amiiro casuumtay, alaabtii ku jijibiyey. Amiiro oynayso, sorry, waxbaa yeelaa shimbir. Amiiro oynayso muuqaalaa la soo geliyey oo la qariyay. Oo la qariyay. Okay, wuxuu ugu jijibiyaa la yidhi gabadhaas aniga isdagaalsanay waayo ay u timid xafladaada. Taasna wuu ku qalday. Laakiin isku soo wada duub, waxaasoo dhan inaan koraan kala socdanay. Laakiin xalay Adno marka Saxaaf lagu kacay, meel walba laga qabsaday, Amiiro darteeda loola dagaalay oo la yidhi nin xun waayo, dumaashidiis aan ka xishoon. Xataa Amiir walaalaheed ay soo duubeen, seediga aysan ka xishoon, oo qoraallo dheg hadal ay Snapchatka ay soo dhigayeen, Teams Musgang ay leeyihiin gabadha haddii aad u malaysid saaxib Amiira inay meel cidla ka dhalatay, rag baa la dhashay. Saxaaf siigi iyo waxyaabo badan ayagaa soo dhega hadlaya. Saxaaf nin waa xaas, xaas waa naag, waa ninkeeda mogta. Wuxuu kusoo akhriyay sheeg muuqaalkan waxaa u duubay waxay tahay qoraalka meesha saaran oo Amiir ay Adna ugu dambeyn ay soo dhigtay TikTokeeda, barteeda Snapchatkana soo dhigtay, Instagramkeedana soo dhigtay, oo ay leedahay aad baan ugu xumahay, waxaan la murugooday aabbahay inuu geeriyooday asagoo wiil aan ani ila dhashay aan dhalin. Taasay ula jeedo wiilashan kale oo meesha joogo ku hooyay yihiin bes. Amiiray ku hooyo ku aabba yihiin, ayada waxay yihiin ku aabbo. Okay, may, sorry, ayada aabaheeda gooni, Amiiro Adnada aabaheeda gooni ah, sorry, Adna Janal aabaheeda gooni ah iyo adiga waxay isu yihiin kolley wiilashan hooyadeeda dhashay, aabaheeda ma dhalin. Warkii oo alcamuum, warkii ayaanta waa iga dhuro moogta haddaad wax duubin. Saas waa howl walba gacan ku hayn. Haddaad wax duubin ayaantan kaamirada ma ka cabsanooyaaba. Wiilashan ayada waa isku aaba, waa isku hooyo keliya. Amiira ayay ku hooyo ku aaba yihiin. Adnana wiilashan waxaa dhashay hooyadeed, aabaheed ma dhalin. Marka waxay soo qortay qoraal ay leedahay aabahey waa ka xumahay wiil ila dhashay asoo dhalin uu dhintay, aad baan uga xumaaday taas. Sababta uga xumaadin waxay tahay aniga sidaa aaminsan waxa isku hooyo isku aabatiin horta waa walaalaha, waa okay. Hooyadaa nin kale dee carruur usoo dhashay iyo aabbahaa naag kale dee carruur usoo dhashay, yaa kuu dhow? Marka aniga hooyaday wixii qofkii igu hooyaaba iiga dhow bay qofka igu aabbaha. Markay leedahay aabbihii hadduu dhali lahaa dee hooyadaha dhashay. Marka taas waxaa i tusaysaa in Saxaaf uu maskixiyan u qabsaday Adno, uu rabo familka iyo walaalaha iyo kulli inuu ku diray, uuna yani dadka narcissistic ah dabeecadooda saasay mugta. Dadka adiga kugu dhow, familka ahaadaan, asxaabtaada ha ahaadaan, cid walba ay kuu xumeynayaan. Kaas wuu ku neceb yahay, kan wuu ku neceb yahay, kan kuma jeclo, hooyadaa kuma jeclo, walaalkaa kuma jeclo, walaashaa kuma jeclo.
Waxaasoo dhan ani unbaa kuu joogo, ani unbaa wax walba ku eh, dadkaan iska dhaafaa, cuqdaday ku gelinaya mugta. Adna waa jeceshahay marka hore, ma taqaanin narcissistic ilaa aad kala noolaatid oo qofka aragtid ma dareemayso wuxuu yahay mugta. Adna waa jeceshahay, waxaa is leedahay qofkan noloshaa wadaagtay waa run, asigun baa ku garab taagan, familkan waaba ku necab yihiinba. Marka waxaan u malaynayaa Adna in uu Saxaaf dhinacaas ka soo maray. Qofkan markuu ku jiro arrinta narcissistic-ga, walaali, waxaan ma indho kale ma laha, qofkaas buu ujeedaa iyo wuxuu u sheegay iyo beentuu kula dhaqmo buu waalaya ile mugta ya trauma ku ridaya, trauma cayda iyo aflagaadada iyo bahdilaada iyo dadku kugu diraay iyo wixii asiga uu neceb yahay inaad necebnaatid, waxaasoo dhan uu ku saara matoorkaas waa adagtahay say kaaga degto. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, wiilal hooyadaa ay dhashay kuwaasaa wax walba kaaga dhow bay kuwa aabbaha u dhalay. Ani hadda aabbahay oo kale, ani dad badan, caruur badan ay hooyagu aabbaha, I love them. Kuwa badan oo aabbahay u dhalo, gabdho ka xaasas kale ay u dhaleen way jiraan, waa badan yihiin ayaga, shan iyo lix way dhan yihiin. Hal gabar waxaa jirta marka hooyaday dhashay oo igu hooyo ah bis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caruurta igu aabbaha kuwa igu hooyadan ka jeclahay, gabadhaasaan ka jeclahay. Xataa kuwa hooyo iyo aabba ilah ayadaan ka jeclaani. Hooyaday labaad waay, waa gabadh aniga iga weyn oo hooyaday dhashay. Sidee marka Adna ay ku keeni kartaa hooyadaa waxay dhashay waxaa iiga dhowaan la aabahey wuxuu dhalay? Saxaafa ka dambe fi shay. Saxaafow isqarqarisaya, wax walba mugdi lagu sameeyo iftiinka imaada mugdi. Qaabkiisa fiidiyooyo badan, baraankii badan la sameynayo, lo'dan iyo fiidiyogan qaar uu ka mid yahay lo aad tahay isu ula hadlay marka aragtidna calaamada narcissistic ka muuqdo. Ilaahay og wixii meesha ka jiro.
Horta baac maa tahay, qolkaaga jidkaa ku jirtaa, naga dami
Haddii ku jiro caadi ama anoo sameeyahay baa duuwaay qolkii.
Lo adi lo qof qof gaaban aqal waa waay ani.
Qof dheer oo aqli anna waa waay.
Adna waxaan ku dhihi lahaa yaa lagugu dirin walaalaha. Marka saaka deertaa mashquul ahay, waa sii cararayaa, meel ma fadhiyo. Howlo badan iyo ya shaqaa loo socda. Waxaan dhihi lahaa marka Adna marna yaa lagaa dhaadhicinin walaalaha iyo hooyadaa ayaa ku neceb, marna yaa lagaa dhaadhicin. Ha aamin, way ku jecel yihiin, wixii u qarsan Ilaahay baa og. Say kula dhaqmaan, say kugu faraxsan yihiin, say ku garab taagan yihiin, way ku jecel yihiin. Ma ku dhahay ninkaagana wuu qaldan yahay, ninkaagaa xun, isaga tag, ilma idinka dhexeey, waa dareemi karaa muddaa wada nooleedeen, trauma ku hayso, laakiin indhaha fur, indhaha fur, always indhaha ha furnaadaan. Qof walba waxaan leeyahay indhaha ha furnaadaan. Qofka nolosha la wadaagaysid suu kuula dhaqmo, indhaha fur. Laakiin always nin waa la helaa, naagna waa la helaa. Family first, family number one.
Kuwa ku dhaga hadlayo oo isdagaalsanayaan anaga maahane, walaaladaada waay. Ninka nacabka dhurmaya heesta inaad soo qaadid, heestan dadkaa u qaadaysa abayo, nacabkaaga anigu manihi. Runta haddaa kuu sheego, it's not my nacabkaaga anigu mihi. Dadkan i daawanayo maahan, wax social media jooga maahan. Nacabkaaga lagu sheegayo walaalkaaga adiga usoo jawaabay ee Maxamed ahay, nacabka kaas waay. Qofkaa jawaabta ku duraysid Maxamed waay. Walaalkaaga hadduu ninkaaga nacab ka yahay oo ka xun yahay, I'm sorry abayo, wallahi waa ka xumahay. Ilaan runtaa fiican moogtahay. Qofka la dagaalay Saxaaf annaga walaalkaaga Maxamed Yariisow aa u soo jawaabay, Snapchatka ku soo caayay, qoraal usoo qoray inaa Maxamed Yariisow adiga ninkaaga inta meel soo istaagtiin nacabka dhurmaya edeedi kariwa inaa usoo duubtid. Ma ilo qurux badneen ani, ma ilo qurux badneen abaay, ma ilo qurux badneen wallaahi billahi tallahi. Hadalkan qofka usoo duubaysid annaga maahan, anaga noloshaada kama xumi. Ninkaaga adigana waa isku faraxsantihiin, reer qurux badanaatiin, weligiina idin daawan jirno, YouTube aa leedi waa idinku xirneen, cid idin necbaneed ma jirto. Haddaa idin necbanaan lahayn marka horeba subscribe nima siiyeen mogtaa. Soomaali Maxamed niima jeclaadeen. Adnadan maanta lagu dhahayo ee lagu kasayo ee 1 millionkan xataa aa ka haysatid, point one kan TikTok aa ka haysatid, cid ku gaarsiin leed malaan. Jeceel intaas aan kuu qabno ee bulshada ku jeceshaa lagu gaarsiiyey. Noloshaada haddii laga xun yahay heerkaasba laguma soo gaarsiiyeenbo. Laakiin qofka usoo duubaysid, qofkaa nacabka dhurmaya usoo duubaysid waa walaalkaa. Qofkaa naceebka intaan leeg u muujinaysid abaayoy, qofkaa naceebka intaan leeg u muujinaysid aa leedahay aabow Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoo wiil walaal ii dhalin aa iga dhimatay. Maanta qoraalkaas qoraal xun waaye, qoraalkaas qoraal xun waaye. Walaalada meel xunaa ugu dhacday, walaalada meel xunaa ugu dhacday. Walaasheediyey, aniga arrimo family inaan dhex gala ma jecli, laakiin runta aan ku sheegaa, beri waa heshiinaysiin, beri waa isla qoluslaysiin. Aniga waxba qac horta iyo waxaas way kaa yeertahay dhihin.
Maanta arrinka taagan tahay, maanta arrinkii sida saxdaan uga hadlay. Berina haddaa heshii, beri adigay Soomaali kugu caynee. Walaalkaaga maanta ceeb raaci mayso, walaashiisuu difaacday, adigana kuma cayn. Waxaa marag iyo markhaati ka ah Maxamed inuusan ku caynin, Cimraan inuusan ku caynin, walaalada kale inaysan kuu gafin, nobody inaysan waxba kuu geysanin. By social media ahaan wixii private ma sheegi kari, laakiin intaasan social media dhexdiisa markhaati ka ahay walaaladaa keliya inay duulaan ku noqdeen ninka adiga ku qabay. Ninka adiga ku qaban haddii walaalada kula dhashta aa kaga xigsanaysidna inta heerkaas in la egna aa u gaartayna, I'm sorry walahi, I'm sorry walahi abaay, walahi nafsiyina markaas u xanuunsan tahay. Ilaahay ku daa caafiyo, uqdada ku haysa Ilaaha kaa saaro. Dee maxaan kaloo dhihi karaa walaalayaal? Gabadhaas walaasheeda dee aan wax kalaa dhihi kara ma lahan. Reerkaas reeraan isla jeclahay waay, laakiin maxaa la dhihi jiray, wax kalaa dhihi kara ma lahan walahi. Maxamed wiil iska qalbi fiican waa saa ka arkay. Adna gabar qalbi fiican waay, Amiire gabar qalbi fiican waay, waa reer dhanoo qalbi fiican. Laakiin qoraalkan Amiire masoo wax masoo, Adna ma soo qorin qoraalkan, waa diidaani. Qoraalkan Adna ma soo qorin, laakiin Adnoy walaalada ayaa lagugu dirin abaayo. Ninkaagane reerkaagana dhaqatid oo gurigaa ku dhisnaadane sharafaa kugu jirto, laakiin ninkaagana ceshan kartid aa qurux badan, aad dhihi kartid hey, anigii familkayga a inaad dhihi kartaa qurux badan. Walaaladaa ninkaaga hadday timaado, ninkaaga inaad dhihi kartid hey yaa curyaa, walaaladaana aad ku dhihi kartid hey inaad dhihi kartaa qurux badan. Labada qofood inaad kala dhexaadin kartid. Haddaa kala dhexaadi weys ika hadday isdilaan xataa ka dhex bax. Laba nin rag mislaahano, kan ku qaba soo rag maan, kan kula dhashtana soo rag maan. Waxaa tidhahdaa xataa ma isku tegi kartiin dheh, hal nin bes la dagaalo. Wanaag saasuu ku jiraa. Adna afkaaga aa ka xirtid, walaaladaadana aad tusisid waxa samaan iyo qurux, ayakana aad tusisid samaan iyo qurux. Wanaag saasuu ku jiraa abaayo, waa sida ugu wanaagsanayd. Aniga saasaan kuu sheegi lahaa, laakiin inaad TikTok soo dhigtid hadaladan iyo qoraaladaasiiti ma idin qurux badno, ka walaalnimo ahaan, ka adiga ahaan, ka sharaftaada ahaan. Been maan sheegay, Soomaali Maxamedey? Aniga Xasan Bilow saaxib waa ka xumaano, my brother, wallahi I'm sorry, waa ka xumaa. Anigaada xeerka noo dhegnayo waa burburiyey, waa arrinaan ka aamusi kara meesha ma ka dhicino saaxib. Arrinta waa sii weynaatay. Ani wax social media ku saabsanna inaan ka hadlo, anigaa social media u isticmaalo walaalkay, xumaanna ha ii fahmi my brother. Qof inaan ataagayo miigahan, kaliya wax social media lasoo dhiga bisaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayan haddaa rabtid searching garey beejiyaasha yaalaan, dadkan aan ka hadlayan iyagaa soo dhigteen, saasaan uga hadlay. Xumaan ha ii fahmi my brother. Nacabka dhurmaya idiidigariwa. Meeshaan ku yaab, meeshaan ka imid ma ilaabin, meeshaan ka imid ma ilaa. Amiishteedii aawahe, amiishtii aawe, amiishka amiishaa maanta igu amiishtii hee nin qof life la kortay walaalayaalow day. Where is amiish? Amiish quruxaan iskala sheekeysanay waa kaasaa. Aniga maxaa sheego dhinaca kale aan baado. Maxamed ay la hadlowsaa.
Five ka sareynaa, only five ka sareynaa, only five aan ka sareynaa. Life uu ku jiraa, kan uuna soo bursanaya, kan naga kormarsiiya, hataa kan naga fogeeya, at least yani kan naga fogeeya, at least kan naga.
Tuugsi tuugsi, kan naga fogeeya, kan nawada iska horaan helayna. Dad dhaha lacag noo soo dira, anaga jaa-isooyin baa lagu tiisin isleedahay jaa-isooyin tuugsi update ah sawiraa gadaal soo saarna waxaa lagu leeyahay dhaafa. Dad badanaan ku arkay, Maxamedkan hadda waa ku arkay, waa gabar kale waa ku arkay, Arksana xataa waa ku arkay, dad badan waa ku arkay. Imooda Imooda inkaar Allah idin koraya. Ficiina meesha ka shaqaysanaya waa tuugsanaysiin. Nacalad Allah idinku rida. Warjaceelow oo 20 jir aad shaqaysano, 50 jiraa tihiin, gurigaa dhex fadhisiin, aabiin cuna, weligay ma tuugsanin. Dadka dhan asxaabaanaan, dadka Maxamed taa saaxiibaanaan hadda, laakiin maxaa u tuugsatiin saaxiibyaalow? Ceeb maahano. Acuudu billaah, tugsi ma fiican walahi. Dad Yurub joog ila tuugsana waxaa ka arkay Maxamed Kaan iyo arksan agoo marmar saaxiibkeyga game iska dheela iyo dhalinyaro badan arkay oo game dheedheelayaan. Way shaqaysan karaan, ma rabaan shaqada dhan ay barabeenba. Musdalifoy, inkaar Allah kugu rido. Musdalifoy waa kuwa ku arkay. Musdalifoy, Musdalifoy, codan kuusoo duubay xataa. Musdalifoy mahale, Musdalifo, Musdalifo maa joogtid? Musdalifoy, kaamirooyin inaan kugu xirxirtaa igu kalifin. Wadooyinka aa maraysid xataa aan soo sheegaano. Musdalifo halkaasay maraysay, hala soo qabto, warbixin haysaa. Musdalifoy, waxaan been miya rumi? Abaayo, runta noo sheeg. Sug, invite u diraayo. Leefkeyga iska daawanaysaa ka waran. Ma soo qabsanayso Musdalifo, fuleeya noqote, fuleeya noqote. Teeda kale xalay waxaan u jeeday adiga ayaa niito Snapchat ku hadlaya. Musdalifoy, waxaan qariimahaya ayaa niitadii oo dhaga hadal raaxada noogu qaadayso oo dhehayso Musdalifo meeshaan uma imaanin inay xan iyo war sheeg sheegto, meeshaan caafimaadkeeda inay ku dalxiistay u timaaday, yah, inay baashaashay u timaaday. Markii dambena qoraal kalaa inta lasoo dhiga oo sawir ayadii adiga aa kuwada jirtay. Musdalifo intay soo qaadatay gabay iyo garaar waxaan ahayn ma lagu soo qorin an, laakiin ani ma aqaani. Soomaaliya waa ku dhashtay, walaahi ma iska ihisay, walaahi faqiireedan niidan ka ahaan jiray. Gabay gabay iyo geeraarkaas ma bala kasaybo. Amiir, Amiir.